Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabteed meel walba adduunka dacaladiis ku joogtiin. Waa walaashiina Umi Maalik. Kusoo dhawaada janaalkeyga. Haddaa ku cusubta, subscribe saar, gambaleelka taaw insha Allah, like-ta insha Allah waa xaggiina, u share garee asxaabtaada haddaa jeclaatin insha Allah. Maanta waxaa sameyneynaa insha Allah galaamuudo. Galaamuudada sida u sameynayna insha Allah isla daawaneynaa. Inta waxaa iigu jiraa 4 bakeeriyo bur eh insha Allah, iyo xabad ukuna xagga ii saaran, iyo xoogaa yar cusbe ah, iyo hal qaando wax dhameen oo sukar eh insha Allah. Hadda waa isku qasanaynaa. Waa kana, haddana burtii waa ku shubi meesha. Hadda xabadii ukun aan ku daraa insha Allah, waa sii cajimeynaa. Maanta galaamuuda khataraa la sameynaa insha Allah. Kana biyaha hal mar maku wada dareysid, xoogaa xoogaa ugu dareysaa. Biyo badan asiga maba qaadaa insha Allah. Tartiibkaaga u cajimanay kasaa insha Allah. Tartiib tartiibkeyga la biyaha ugu darsanaa. Afka waa la bedelaa maanta dan galaamuudaa la cunaa. Kusoo dhawaada maasha Allah. Waa cajimaysaa si fiican oo cajimaysaa insha Allah. Jilaacna yuu kaa naqanin. Ee waxaa la rabaa markii adiga oo fidisid oo gogoynaysid insha Allah, waa meelaa dhigeysaayo, maxaa la dhahaa, iyo inuu qaleel noqdo. Hadduu jilaac yahay qaleel ma noqonayo, galaamuudadana waa kaa jajabaa. Waa kana mujeeda, adeegaa la rabaa inuu kuu noqdo insha Allah. Si fiican ha u cajimaysaa. Waa kana, haddana hooshii kale ayaa sii geleynaa, haddana waa fidineynaa insha Allah. Waa kana asxaabay, haddana waa fidineynaa, waa ujeediin maho, waa fidineynaa, haddana waa jarjareynaa insha Allah. Asiga howl waay, laakiin waa macaan yahay. Wixii dhib badan waa mac yahay maho, saas waay insha Allah. Waa fidineysaa, culeys camalna maka dhigeysid, khafiifna maka dhigeysid, dhexdhexaadaa ka dhigeysaa. Hadduu khafiif noqdana waa kaa jajabaa galaamuudada insha Allah. Haddana waa sii jarjaraneynaa. Waa ka ujeediin maho, culeysna ma aha, khafiifna ma aha. Wiil ase fidiyo kale gacantaa weli lagu sameynaa, shaqadiisa waa dheer tahay. Waa jarjareysaa insha Allah. Kana saana u jarinaysaa. Saxankii adi saaranaysidna waa inuu burkuu marsanaado, haddii kale burta waa isku dhigdhigaa. Buraa saartay aniga. Haddii laba qofood kula joogan insha Allah, waxawaaye jaabjaab iyo waa sameysanaysaa noo nusu saac mina ugu qaadanaya. Ilaa qofka keligiis markuu yahay waxawaa inas fadhistiyo isku dhex sheekeysta waa galaamuudada. Anad xoogaa yaraan ii tusaa, kii kalena waxawaaye kaamirada waa iska daminaa, anaa fadhiisanaa mahoohe, sidii fiicanaa u sameynaa haddana insha Allah. Hadda kastii muhiima adikaanay tusinaa insha Allah. Muhiimad adika waa inaa ila aragtiin. Hakana insha Allah saasaa loo gogoynaa. Haddana buraa qaadanee, bur la-aantiis maku adeegi kartid, laaziman bur inaa meesha kuu yaalnaada waaye. Haddana gacantaa saas ku dhehee, hahe, saasaa ku dheheysaa. Saxanka waa inuu burkuu marsanaadaa oo saas noqdaa, haddii kale oo isku dhegdhega, inuu isku dhegdhegana ma la rabo. Kala dhedheeree insha Allah. Waan ii tusi doonaa insha Allah sida aniga oo saxanka ugu sameynayo. Laba qofood markaad tihiin aan ku dhahay, ani weli 4 koob leeba sameeyay. Dad maasha Allah, dad famiilka badan ee maasha Allah, kiila 2 kiila la qasaa, laakiin famiilka dhan waa fadhiisanaa, waa sameynaya mahoohe. An 4 koob le ahay, 4 bakeer leeb sameeye maasha Allah. Kasaasaa u sameynay. Hadda adi kaleeni tusooy, anaa fadhiisanaa, hadda waa istaaganahay. Fadhi isku nuuraa maho, alahaana la sameynaa la joog lugahaaba ka daaleyba.
Waa kana asxaabi, haddana hilibkeena ayaa dabka saaranay insha Allah. Hilibkeena markuu noo koro insha Allah, haddana sidii kale u sameysanayna u dalcanayna insha Allah, waa isla arki doonaa. Waa kana asxaabi, waa ujeediina umaleynaa. Saan ayaad u safeysaa, ha isku dhedhejinin, kala dhadheeree insha Allah. Haddii kale waa isku dhegdhegaa, markuu isku dhegdhegane bes waa galaa muudadii, waaba isku dhegdhega, waaba jajabay maho. Waa kanaa hilibkeena waa noo kare, haddana waa dalceynaa insha Allah. Hilibka biyaha ka daadinin, biyaha waa u baahan tahay, macaankaba biyaha leeba waaye maasha Allah. Kana intan xabad basalaa ii jarjaran yahay, ee inta yaanyo laba xaba yaanyo soo shiita waaye. Inta bataata waaye, saddex xabo bataata baradho aan soo jarjartay. Inta xawaaji iigu jiraa, inta huruuda iigu jiraa, iyo xaggane maxaa lahaa maraq digaaga iigu jiraa, intana tuun waa insha Allah. Saasi la socda. Intan waxaa iigu jiraa qumbi. Qumbiganeed maasha Allah dada isoo weydiiyey qumbiga. Marka qumbiga waan tusaa insha Allah. Waa kana qumbiga, aniga kan aan isticmaalaa oo hal kiila ku jiraa, laakiin inaa wadanka aniga joog in lagu helayo ma umaleeyay ee aniga waa la ii keenay insha Allah. Saasuu la socda. Magacana waa kanaa, qofka Ingiriiska joog waa helaa insha Allah. Waa kaasaa, saas ogaada. Hadda insha Allah saliideena dabka saaraneynaa, digsigaa ku shubeynaa insha Allah saliideena. Hadda waa dalceynaa insha Allah. Kana saliideena basashaa ku degsane. Suuriya kaamiradiiyaa qaacii gaartay insha Allah. Haddana basash kastoo markuu saanoo noqdo waxyaabihii kale haddana ku dareynaa. Waa kanaa haddana hilibkii oo maraqii, maraqa hilibka waa kaba bixiyey. Hilibkii iyo basashii xoogaa isku shiishiilaa. Haddana waxyaabihii kale ku dareynaa insha Allah. Maraq digaagiyaa ku shubay, xawaajigii waaye kan, iyo wax kalaa ku daraa xawaaji kaas oo kurkumkii ah, sorry, xawaajigii waaye kan ama huruud si u taqaanidba. Tuuntiyaa ku shubay insha Allah. Waxaan dhana hadda isku gudgadinaa, kadib xoogaa yar waa daboolaa, kabacdii haddana wixii kale ku daraa insha Allah. Asxaabtiisaasi la socda. Waa kan hadda xoogaa waa daboolaa insha Allah. Haddana 2 daqiiq 3 daqiiq haddana waa kusoo noqonaa leh. Waa kana asxaabtii aan jeclaa. Waxaa haddana ku daray baradhadii ama bataatadii. U gudgudinaa baradhada, maxaa laa bataatada maku daboolayo inuu igu bislaado ma rabi. Maraqaa ku daraa ma hadda biseelka dhigo, hadhoodii galaamuudadii wixii haddii ku daro bataatadii waa jajabaa, meeshuu dhiiqdhiiq ku noqonaa ma rabi. Hadda labadii xaba yaanya soo shiitiyaa ku darsaday. Haddana insha Allah biyihii kuleel iyo xabad yaan shiishiida ku daraa. Kanaal xaba yaan shiishiid. Haddii adi jecleena iska dhaaf, dad badan yaan shiishiid ma ku darsadaan, laakiin ana waa jeclaha ku darsadaa. Dad badan huruudda keligiisay ku samaystaa, ani laakiin hal xaba yaan shiishiida ku darsadaa. Qof walba wixiis jecel yahay. Haddana waa kana maraqii oo biyihii oo hilibka haddana ku dareynaa. Waa kana asxaabe, maasha Allah. Waxyar ka bacdina haddana galaamuudadii ku shubeynaa insha Allah markuu xoogaa karkaro.
Kana hadda waa karkarooyaa. Galaamuudadii yaa ku shubay. Galaamuudada kulli hal mar intaad qaadid ma ku shubi kartid, waxyar waxyar aa ku shubay, haddana waa gedgedinay. Intaas markuu isqabsado, haddana waxyar ku haddana gacantaada qaaday, waa ku dareeyay, waxyar ku gacantaada qaaday ilaa isku dhamaado alihii meesha ku taal insha Allah. Laakiin hal mar aa ku wada darin, saas ila socda asxaabteeda. Ujeediina xoogaa xoogaa le ku dardareysaa. Kaas markii gedgedisid oo isdhexgalo, haddana kan kala qaadee waa ku daree, laakiin kulli hal mar aa ku wada shubin insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta galaamuuday ka shidan tahay. Qofkii kasaa waa kasaaye, kii kaseenin insha Allah waa baranaa insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabteeda insha Allah. Kanasaan la u gedgedinaysa hadduu Ilaahay idmo. Dabkaagana zaa-id aa u dheereysanay, xoogaa yar iska gaabi. Bur waaye waxaaneeti, burtii iyo maraqii haddii isgaaran dabka xooga leh waa hoosaa kaa gubanaa. Markii kaa gubtana waaba meesha dhan waa shiiraa maho, burtii iyo wixii isqabtay tartiibkaaga u sameysanaysaa. Ana horta daa'iman waxaan jeclahay dabka inuu wax walba aan sameynaya dabkiina iska gaabiyo, in i dheeraada ma jecli. Maasha Allah, hadda biyihii waa ka dhamaaday, waa noo bislaaday. Haddana qumbigii haddaay aa waxyar biyo ku qase, markii la dejinayo oo bis oo dami rabto aa ku shubanaysaa qumbigaaga. Inta ka horeysa qumba ku darsanin, waa gubanaa asigna hoos uu ku dhigaa, saas ogaa. Waa kana haddana waa ku gedgedinaa, aa jajabinin maanta dhan qaandale aa ku gedgedinin insha Allah. Haddana wax yar kabacdi, 2 daqiiq kabacdina waaba sii daminaynaa, khalaas waaye, waa dhamaatay. Waa kana galaamuudada lagu sheegayo basaan waa kana. Maasha Allah, kana waa kana asxaabi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Yaa reed ila joog laheedeen, laakiin aabahee maasha Allah kuleelkiisa isla cuni laheen. Kusoo dhawaada asxaabteeda aan jecelaha meel walba adduunka dacaladiis ku joogtay. Waxaanay rajeynayaa caafimaad iyo cumro dheer insha Allah. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Kusoo dhawaada maanta iyo galaamuuda insha Allah.